أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما له من ناصرين. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad oo Suuratu Ruum ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey aayado dhowr oo Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa tusaalaynaya ayaa Ilaahay nooga soo warramayey, daliilna u ah markaasi lagu radinaayo qolooyinka mushrikiinta ah oo bacsiga iyo qiyaamada inkiraaya. Waxaa Ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah samaawaadka abuuristooda iyo arlada abuuristeeda iyo luqooyinkiina iskhilaafsan oo qolo walba luqa ay ku hadlayso, carabiyo iyo cajamiyo oo haddana sii kala farcanma, iyo midabkiina iskhilaafsan. Arrintaasna waxaa ku sugan owl Ilaahay aayado dadka caalamiintana ugu sugan. Weli marka waxaa weeye aayadihi ayaanu maaragtay dhexda ugaga jirnaa. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala, wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah addaalati calaa qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyatih, manaamukum hurdadiina ayaa ka mid ah ou dhahay Alle, bileyli habeenka aada hurdaysaan iyo wanahaari maalintii, iyo wabtiqaa'ukum dalabkiina oo maalinta aada dalbaysaan min fadlihi Ilaahay fadligiisa. Inna fii daalika kaas la soo sheegane la aayaatin aayado ayaa ku sugan ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, liqowmin qoomna ugu sugan, qoomkaasoo yasmacuuna maqlaaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah manaamukum hurdadiinna oo bileyli habeenkii aada hurdaysaan iyo wanahaari maalintii. Waxaa weeye hurdadan la hurdaayo, habeenkii la hurdaayo, aayatu min aayaatillaahi tacaala weeye. Waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa ugu nicmeeyey. Hadda Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala manaamukum bileyli wanahaarina waa lagu cadfay oo maalintii ayadana markaasi la hurdaayo. Marka hadda culummada qaar waxay yidhaahdeen aayadda waxaa ku sugan waxa la yidhaha taqdiim iyo ta'khiir, oo waxaa la leeyahay wa min aayaatihi manaamukum bileyli waqtigaa'ukum min fadlihi binnahaari, saas la yidhaahdo. Xarfuljarki ayaa meesha laga xadfay, maaragtay liitisaalihi bileyli wey. Laakiin waxaa fiican in markaasi sideeda lagu baaqi yeelo oo laftikiisa maalinta la hurdo, waxa weeye waqtiga la yidhaahdo waqtulqayluulada waa la hurdaa. Ayada laftirkeeda waxay ka mid tahay nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay uu siiyey addoomankiisa. Weliba markaasi awqaadda la yidhaahdo kuma sii jirto awqaatulqayluula la yidhaahdo, bilaadda weliba bilaad marka dhulalka kulaylada ah, oo maalinta waxa weeye laba arrimoodba waa keenaysaa. Si inkastoo hurdadeedu sidii maalint sida habeenka aysan u badnaynin.
Haddana waqti la yidhaahdo ee maaragtay istiraaxatu nahaar oo waqtulqayluulada la yidhaahdo ayaa la seexdaa. Weliba dhulalka kulaylada ayay ugu badan tahay arrintaas. Marka hurdo way leedahay maalinta laftirkeedu, waxaase laakiin ayada mucdamkeedu uu yahay wabtiqaa'ukum min fadlihi, iyo dalabkiina u dhah Ilaahay maalinta aad dalbaysaan Ilaahay fadligiisa, oo waxaa weeye risqiga aad raadsanaysaan, tasarufka aad samaynaysiin fii dalabilmaciishati, nolol inaad raadisaan iraadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkoo ku raadinaya. Axad markaasi awood ula ma jira markaasi inuu markaasi risqi asagu iska keensado, laakiin waxa weeye waxaa dadka laga doonayaa inay asbaabta iyo xarakada ay la yimaadaan. Iyo wabtiqaa'ukum dalabkiina u dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta aad dalbaysaan min fadlihi, Ilaahay fadligiisa. Marka hadda maalin waxay caam ay ku tahay, shuhre ay ku tahay, amase mashruuc ah in markaasi Ilaahay waatou dhahay wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan u dhah Ilaahay. Marka maalintu waxaa weeye waxay ayadu markaasi mashhuur ay ku tahay in lagu camal lagu samaysto oo lagu shaqaysto, maadaama waxaa weeye markaasi munaasab ay u tahay waqti iftiina oo markaas iftiin aan sinaaci ahaynin oo kii Ilaahay abuuray uu iska jiro oo xarakadu ay ku badan tahay. Laakiin habeenkii markaasi camalkii la qabtaaho waa camal aad iyo aada u yar weeye. Inna fii daalika kaas la soo sheegow Ilaahay waxaa la ishaaraya waxaa weeye leylkaas habeenkii la hurdaayay iyo maalintii risqiga la raadinayo, la aayaatin aayado ayaa ku sugan ow dhah Ilaahay, dalaalaad calaa qudrati illaahi tacaala waxdaaniyati, laakiin yay ugu sugan tahay liqowmin qowm ayay ugu sugan tahow dha Ilaahay, qowmkaasoo yasmacuuna maqlaayo. Aayadaha hadda marka meelaha ay ku dhammaanayaan way iskhilaafsan yihiin weeye. Waxa markaa si loo bebedelayana waxaa weeye waa tafanun, maxaa yeele dadka ahlulcaqliga ah waxaa weeye ahlulfikir weeye, ahlu samci waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihii hore Ilaahay waxauna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaa ugu horeysa markaasi liqowmin yatafakaruuna u dhah Ilaahay. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhahay lilcaalamiina u dhah Ilaahay. Haddana Ilaahay waxau dhahay liqowmin yasmacuuna, haddana Ilaahay waxau dhahay liqowmin yacqiluuna ayuu dhahaya Ilaahay. Xigma weyn baa ku jirta markaas. Waxaa weeye waxaa la rabaa marka hore in la fikiro. Fikir markuu dhasho ayaa waxaa imaanaya markaasi in la cibro qaato. Markii la cibro qaato in wax la dhegaysto, liqowmin yasmacuuna ayuu dhahay oo wax la simaaca qabuulin wa tadaburin. Waxaa kaloo markii markaasi wax la maqlo waxaa imaanaya wax in la fahmo haddana oo la garto oo waxa weeye markaasi caqli uu yimaado. Saasay marka arrintu isu daba joogtaa. Haddana Allah wuxuu dhahay wa min aayaati ilaahi, aayaadkiisa waxaa ka mid ah addaala calaa qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyatihi. Waxaa ka mid ah dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala yuriikum Allah inuu idin tusinaayo albarqa hilaaca uu idin tusinaayo, khawfan khaa'ifiina xaalatiin kuwa ka cabsanaya u dhah Ilaahay, wa damacan daamiciina xaalatiin kuwa damcaaya. Haddana waxa weeye waqtiga waqtulmadarka waxaa la arkaa hilaac amase waxa weeye biriq ayaa la arkayaa. Biriqdaas marka waxa weeye waxay calaamo u tahay madarkii. Haddana waxay iska leedahay cabsina way iska leedahay. Si gaara weliba waxaa ugaga baqa dadka musaafiriinta ah, maxaa yeele qofka safarkaahu roobka iyo waxyaabahaas cabsi ayuu ka qabaa, maadaama uusan guri uusan haysanin, wixii alaabaho uu wata inay ka qoyayaan markaasi oo waxa weeye uu ictiqaadsan yahay. Haddana waxa weeye damac waa jiraaho dadka markaasi oo guryahooda iska joogo muqiimiintaahu ayagu aad iyo aaday roobka u damcaayaan, maxaa yeele ayagu way naga yihiin, meelay uga okortaan ay haystaan. Wa min aayaati ilaahi, aayaadkiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuriikum alla inuu idin tusaayo albarqow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala biriqda ama hilaaca, khawfan cabsi daraaddeeda mafcuululahu laga dhiga, amase khawfan laxaale ah khaa'ifiina xaalatihin kuwa ka cabsanaya. Khaa'ifiinta waxaa weeye waa qofka musaafirkaa. Musaafirku waxuu ka cabsaahoo kaleentood sawaaciqdaas ayuu ka cabsanaya, jacdaas dhacaysa oo waxa weeye ka imaanaysa hilaaca barqiga ama hilaaca ka imaanaya. Wadamacan Daamiciina xaalatiin kuwa damcaaya oo roobkii markaasi damac ka qaba. Dadka muqiimiinta aad iyo aaday u damcayaan ayagu, oo waxa weeye waxay diyaar u yihiin markaasi roobkii inay la kulmaan oo roobki u da'o ay aad iyo aad u rabaan. Wayunazilu alla waa dejinayaa haddana min asamaa'i samadowdha Ilaahay maa'an madar ayuu ka soo dejinayaa. Hilaacaasu markuu dhaco oo racdigu uu dhaco madarkii baa imaanaya. Wayunziluna waa la akrin karaa. Wayunazilu alla waa dejinayaa min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar ayuu alla ka soo dejinayaa. Fa yuxyii dabeedna waa noolaynayaa bihi bisaabilmaa'i maa'a sababkiisa al arla arlada ayuu ku noolaynayaa bacda mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi. Arlada markay baaliyowdo ka bacdi ayaa Ilaahay madar u keenayaa, markaasay noolaanaysaa. Waa markii nabaadku uu ka soo baxo oy arladu ay qoydo wax noolaadoo kale weeye. Marka abaartu ay ku dhacdo, jiilaalku uu dhaco oo dhulku markaasi waxa weeye uu qalalo oo geedaha caleentu ka dhacdo, na waxa weeye wax mar ay dhimato wax dhintoo kale camal weeye. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, wayunazilu alla waa dejinayaa min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar ayuu ka soo dejinayaa. Fa yuxyii dabeedna alla waa noolaynayaa bihi bisaabilmaa'i madarkaa sababkiisa al arla arlada ayuu ku noolaynayaa bacda mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi. Inna fii daalika kaas la soo sheegowdha Ilaahay madarkii iyo maaragtay arladii uu ku da'ayey amuurahaas la aayaatin aayado ayaa ku sugan ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, liqowmin qowmna ugu sugan, qoomkaasoo yacqiluuna garanaya. Liqowmin yacqiluuna w Ilaahay, dad oo waxa weeye tadabburaaya mar walba. Waxa weeye dadka aayadahaasu wax ku taraayaan waa la khasisayaa, maxaa yeele cid kasta waxa weeye waxba kuma ogaanayso, Ilaahayna ku shukri mayso. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa min aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah an taquuma asamaa'u samadu inay taagmayso iyo wal arlu arladu biamrihi Ilaahay amarkiisa. Wa min aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah an taquuma asamaa'u samadu inay taagan tahowdha Ilaahay iyo wal arlu arladu waxaa weeye markaasi min gayri camadin tiir la'aan ow min gayri cumudin biamrihi Ilaahay amarkiisa, macnaha biiraadatii weeye, Ilaahay doonistiisa, iyadoo wax tiirahoo cilaaya aysan jirin. Samadatan way taagan tahay mundu Ilaahay uu abuuray, arladuna way sugan tahay, wax cilaayana ma jiraan oo tiirar oo cilaaya oo lagu rakibay ma jiraan weeye. Saas weeye marka. Uma idaa dacaakum alla markuu idiin yeero dacwatan yeeris min al arli arlada uu idinkaga yeero, idaa waqtigaas antum idinkuowdha Ilaahay bani Aadamow takhrujuuna waad soo baxaysaan oo arladii baad ka soo baxaysaan. Oo hadda Ilaahay koonkan uu abuuray marka ugu dambaysa samaawaadka arlada waa la kharibayaa, waa la kharaabinayaa nafkhatul uulaa markii la gaaro. Haddana nafkhatu thaaniya waa la isu soo bixinayaa hoo arladii baa la isku soo bixinayaa oo yooma tubadalu lardu hayra alardi waasamaawaat wa barazuu lilaahi alwaaxidi alqahaari waa towdha Ilaahay. Arladii baa haddana la iska soo bixinayaa. Uma idaa waqtigii dacaakum alla idiin yeerow dhahay alle dacwatan yeeris min alarli arlada uu idinkaga yeero. Yeeristaasu maxay tahay? Israafiil malagga la yidhaahdo waa inuu suurka uu afuufo lilbacsi weeye min alqubuur, iyadoo waxaa weeye qubuuraha la iska soo bixinaayo yeerisu taasay noqonaysaa. Uma idaa dacaakum dacwatan min alardi saas weeye, saasay markaasay noqonaysaa. Idaa waqtigaasow dha Ilaahay antum idinku takhrujuuna kuwa soo baxayaa tihiin, waa soo baxaysiin weeye. Hadda insaanka abuurisiisa waxaa laga cabiray suma weeye, maxaa yeele Ilahay waxau dhahay uma idaa antum basharun ou dhahay markii la abuuraayo tantashiruuna. Meeshaana waxaa weeye sumadaas waa la iska dhaafay, maxaa yeele abuurka bilowgiisa waxaa xasilaya markaasi waxa la yidhaha muhlo iyo taraakhi. Maxaa yeele markaasi waxaa weeye abuurka bilowgiisu markii insaanka la abuuro xaalado amase adwaar ayuu marayaa, laakiin icaadadu saas ma ahan, wax tajriid ah ama ma jirta weeye, dufcatan waaxidatanay noqonaysaa. Oo hadda waa weye insaanku markuu dhasho Markuu dhasho uurka hooyadiis intuu ku jiro maraaxil ayuu marayaa kala duwan. Markii oo adduunka uu yimaado, ifka uu yimaadane, waxa weeye asaga haddana maraaxil ayuu marayaa, oo marow yar yahay, marow saas yahay, marow koraayo, marow shaab yahay, marow saas weeye. Laakiin markii qiyaamo laysi soo baxsho, dadku asagoo sidiisa ayaa la soo bixinayaa, ee markaasi heerar mari maayo. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: idaa waqtigaasow dha Ilaahay antum idinku takhrujuuna waad soo baxaysaan, suma lama gelin meeshaan, oo arladii waad ka soo baxaysaan idinkoo nool nool. Marka khuruujkiinna ood arlada ka soo baxaysaan, dacwadaasna aduga soo baxaysaan, aayaadka Ilaahay ka mid tahay. Walahu alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay man duul fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wal arli, arlada kan ku suganow dha Ilaahay. Koonkan wixii joogay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mulkan wa khalqan wa cabiidan isaga leh. Ilaahay isaga ayaa mulkiye, asaga ayaa abuuray, asagay addoomankiisa yihiin. Hadda Ilaahay man ayuu ka cabiray markaasi, waxa weeye waa taqliiban lilashraf weeye, ee waxa weeye wax kasta oo koonkan yaalla oo maase wallaahi subxaanahu wa tacaala ah, Ilaahay asaga ayaa iskale oo milkiya. Walahu alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay mulkan wa khalqan wa cabiidan man ruux fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wal arli, arlada kan ku sugan. Kullun kulla arkow dha Ilaahay wixii samaawaadkii arlada jooga, lahu lilaahi alle qaanituuna kuwa addeecaayo weeye kulligaasu. Kullun kulla arka lahu lilaahi alle qaanituuna kuwa addeecaayo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay addeecayaan. Daacadaasna hadda waxa weeye waxaa laga wadaa mudiicuuna weeye markaasi liafcaalihi. Daacaduna waxaa weeye markaasi daacatu inqiyaad ayaa la yidhaah, ee hadda daacatu cibaado lagama wado. Maxaa yeele hadda kuwa kaafiriinta ahu Ilaahay subxaana wa tacaala daacatu cibaado ma adeecaan, laakiin xukunka Ilaahay u hoggaansan yihiin. Maxaa yeele waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doonaayo ayaa ku qumaaya, oo qadarka Ilaahay ayay ku nool yihiin, oo way dhimanayaan, way jiranayaan, way caafimaadayaan, qani bay noqonayaan, fuqaray noqonayaan, waxaasna waxaa la qadara weeye. Marka hadda daacada ayaa laba qaybood ahoo daacatu inqiyaad iyo daacatu cibaada la yidhaah. Hadda tan marka waxaa laga wadaa daacatu inqiyaada laga wadaa. Haddana Allah wuxuu dhahay: wahuwa alle aladii allah weeye yabda'u alkhalqa, khalqiga bilaabaaya, suma bacdigeeda yuciiduhu soo celinaaya. Khalqigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa bilaabaya, bacdigeedna asagaa soo celinaya. Waxaa weeye weli aayadihii ayaa socda oo Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaaye. Wahuwa allow dha Ilaahay alladii allaha weeye yabda'u alkhalqa, khalqiga bilaabaya, dadka macnaha abuurkooda isagaa Ilaahay bilaabaya. Ilaahay waxau ka ahaysiinayaa meel cadamah uu ka inshaynayaa, ibtidahana waa insho weeye. Uma bacdiyeed yuciiduhu, alla waa soo celinayaa. Markay adduunkan halaagsamaan ayaa aakhire la soo celinayaahoo bacsigii ayaa la soo bixinayaa, qiyaamadii ayaa la keenayaa, waa la xisaabayaa, saas weeye. Wa huwa ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala icaaduhu ahwanu mid sahlan weeye calayhi calallaahi, Ilaahay korkiisa ku sahlan. Waa marka caqliga la fiirsho ee Ilaahay wax u kala dhib badan uma jiraan, wax walba Ilaahay alla waa u sahlan yihiin. Laakiin caqliga markii la fiirsho waxa weeye markaasi binadari ilaa maa cinda almukhaadabiina weeye. Markii la fiirsho dadka lala warramaayo oo caqligooda loo fiirshaa laga wadaa, oo shay in la soo celiyo waxay ka sahlan tahay bilowgiisa, shayga soo celintiisaa sahlan. Ee Ilaahay agtiisa wax kasta waa ka siman yihiin, wax Ilaahay culays ku ah ma jiraan. Wa huwa ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqliga makhluuqa markii loo fiirsho ahwanu waa mid sahlanow dha Ilaahay icaaduhu calayhi cala Allahi, ilahay korkiisa. Walahu allah waxaa u sugnaaday almasalu, masal ayaa u sugnaaday alaclaa oo sarreeya, fi samaawaati, samaawaadka ugu sugnaaday, iyo wal arli, arlada. Sifo culya ayuu alla iska leeyahayo, waa annahu laa ilaaha ila allah, Ilaahay mooyaane ilaahyaalo kale inaysan jirin, saas weeye. Markaas sifatulculyaana waxaa weeye markaasi bimacnaa sifada markaasi waxaa weeye asifatu alculyaa waxaa weeye almurtafica almunazaha can kulli naqsin. Ilaahay subxana wa tacala nuqsaan dhammaanteeduu ka nasahanya. Muraadka laga leeyahna waxaa weeye wasfi oo Ilaahay waxdaaniye lagu sifeeyo weeye, iyo lawaasimteeda oo markaasi kamaal dhammaantiisa oo Ilaahay sifo kaamila ayuu ku sifoobay.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka nasahan yahay nuqsaan dhammaanteeday. Walahulmasalu, masal sifo ayaa Alla u sugnaatay, alaclaa oo sarraysa, fi samaawaati, samaawaadka uu sugnaatay, iyo wal arli, arlada. Wahuwa Allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala alcasiizu, allihii qaaliba weeye, alxakiimu, allihii falsuuban weeye. Ilaahay casiis weeye fii mulkii weeye, mulkigiisa cid markaasi waxaa weeye shariik kula ah oo markaasi waxaa weeye kula tartami karta ma jirto. Haddana shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala mowdiciisa ayuu dejinayaa. Marka haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo samaynayaa masal. Daraba lakum, Alla wuxuu idiin yeelow dha Ilaahay, gaar ahaan mushrikiinta weeye, masalan masal ayuu idiin yeelay, masalkaasoo kaa'inan ka ahaada min anfusikum, naftiina. Nimanka mushrikiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariig yeelaya ayaa masal loo samaynayaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariig uusan lahayn lagu tusaalaynaayo. Macnaha waxa weeye sifo iyo shagli ood ku qiyaasatiin weeye ee maaragtay Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yahay, sifaadka uu leeyahay. Daraba lakum, Alla wuxuu idin yeelay mushrikiinow ayuu dhah Ilaahay, masalan miisaalow idin yeelay. Masalku wuxuu ugu horreeya inta wax lagu fahmo. Min anfusikum, naftiinna xaggeeda ayuuna idinkaga yeela, waana sida tan. Asagoo Ilaahay la khidaabayo wuxuu dhahay: hal lakuma waxaa idinkaga sugnaaday mimaa kii malakad ay milkisa aymaanukum midigyaashiinu min shurakaa'a, kuwa shuraka ah oo idinka shariig idinkula ah, fii maa kii rasaqnaakum aan idinku arsuqnay oo maal iyo kayrkiisa ah, oo fa antum idinka oo markaasi maalikiinta fiihi iyo ayaga markaasi mamluukiinta fiihi waxaa weeye kaasaan idinku arsuqnay sawaa'un kuwa ku siman aad ahaatiin, kuwaasoo takhaafuunahum aad ka cabsanaysiin ka khiifatikum cabsidiinoo kale anfusakum naftiina aad ka cabsanaysaan. Laa weeye. Ilahay wuxuu dhahay: hal lakuma waxaa idiin sugnaada mushrikiinow mimaa kii malakad aymaanukum midigyaashiina aad mimaa kii malakad ay milkisay aymaanukum midigyaashiinu ee min mamaaliikikum weeye waxaad milkiseen min shurakaa'a kuwa markaasi shariig idinla ah. Waxaa weeye addoomanka aad leedihiin xoolihiinna miyay shirka idinkula yihiin weeye, idinka addoommo aad leedihiin. Waxaa la tusayaa inay ayagu addooman Ilaahay ay yihiin, Allana ou maaligii ou yahay ayaga milkiyey. Marka hadday Allaha ayaga milkiyene oo maaligoodii ah, mar hadday ayagu addooman yihiin inaysan markaasi Alla wuxuu leeyahay aysan shariik kula ahayn, oo makhluuq oo waxa weeye Ilaahay kiisaahu Alla inuusan shariik la ahayn. Hallakuma waxaa idiin sugnaadow dha Ilaahay mimaa kii malakad aymaanukum midigyaashiinu ay milkiyeen min shurakaa'a kuwa shariik idinla ah oo shirkad idinkula ah min fii maa kii rasaqnaakum aan idinku arsuuqnay, xoolaha aan idin siinay, addoomanka aad leedihiin kuwa shirka idinkula ah miyaa jira weeye? Maya weeye. Markaas oo fa antum idinkow dhah Ilaahay qoladiinna markaasi waxa weeye oo markaasi axraarta ah oo wax milkiya iyo ayaguba kuwa aad milkisiin fiihi midkaas aan idinku arsuqnay sawaa'un kuwa ku siman aad tihiin. Laa weye. Markaas haddana kuwaasoo takhaafuunahum aad ka cabsanaysiin ka khiifatikum cabsidiinoo kale anfusakum naftiina aad ka cabsanaysaan, oo idinka markaasi axraarta saad u kala baqaysaan aad ugaga baqaysiin, oo waxa weeye addoomanka ma ka baqaysaan weye saad idinku maarata naftiina aad uga baqaysaan dhexdiinna. Istifhaam oo bimacnaa nafyi ah weye. Markaas laysa mamaaliikukum weye, kuwaad milkisiin ma aha weye, shurakaaa lakum kuwa shariig idinla ah. Marka waxaa meesha ku jirta fa kayfa tajcaluuna seed ugu yeelaysaan bacda mamaaliikillaahi Ilaahay wuxuu milkiyey bacdigood shurakaaa lahu, saad Ilaahay u garab dhigaysaan, saad asnaam Ilaahay u garab dhigaysaan. Asnaamta wax kastoo makhluuqa Alla isagaa milkiye, adinkuwa ma ogoliyiin waxa addoomanka aad leedihiin inay markaasi shirka idinla noqdaan. Kadalika sidaasoo kale ul Ilaahay ay mithla dalika tafsiil, tafsiilkaas oo kaleentood nufasilul aayaati aayadaha waanu caddaynaynaa howdha Ilaahay liqowmin qoom ayaanu caddaynaynaa qoonkaasoo yacqiluuna garanaya. Misaalkaasaa wax lagu tusaaleeyey. Markaasuu dha Alla kadaalika sidaasoo kale, ey kadaalika ay mithla daalika tafsiil, tafsiilkaas oo wax kasta la kala saaray oo kaleentood nufasilul aayaati aayadaha waanu caddaynaynaa howdha Ilaahay liqowmin qoom ayaanu caddaynaynaa Qoonkaasoo yacqiluuna garanaya, yatadabbaruuna wey. Saasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka hadda casharkeenni intaasuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.